Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee daafaha adduunyada naga daawanaya, halkani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada London, ama aan idhaahdo magaalada London. Waxa aan nasiib u yeeshay in aan maanta la kulmo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan howlo shaqana u joogay dalkan Britain, khaasatan aan kula kulmay maanta galbeedka magaalada London. Waxa aan jecelahay in aan wasiirka bal hadda dhowr su-aalood aan ka weydiiyo howlihii uu dalkan u yimi iyo khaasatan wasaaradda uu ka shaqeeyo. Dhammaantiinba waxa aan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay weriye, waad waan dhowahay kolley, waana ii farxad inaan kasoo qayb galo, aan maanta aan waraysigan siiyo TV-ga qaranka, isagoo labadii hore dhacdana uu TV-ga qaranku soo gudbiyey. Aad baad mahadsantay.
Mudane wasiir, waxa aynu kolley ku sugannahay dalkan Britain, adiguna howlo shaqeeyaad u joogtaa. Waxa aad wasiir ka tahay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaan jecelahay bal marka ugu horeysa aniga iyo daawadayaashaba in aad wasaaraddaada iyo waxa ay qabato aad faahfaahin naga siiso.
Wasaaraddu waa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxay u qaabilsan tahay qaranka saddex dhinac. Dhinaca koowaad waxa weeye kormeerka iyo habeynta suuqa isgaarsiinta. Waxaa kale u qaabilsan tahay inay hogaamiso horumarinta dhinaca technologyga iyo inay fuliso adeega boosaha, saddexdaa dhinac. Marka dhinaca koowaad oo dhinaca kormeerka iyo habeynta suuqa isgaarsiinta waa shirkad kastoo bixisa adeeg isgaarsiineed wasaaradda waa line minister oo ay maaragtay ka qaataan liisanka. Marka iyaga laftigooda waxaan gacanta ku haynay shuruucdii lagu hagayey adeegyada isgaarsiinta oo maalin dhaweed waati aanu taawarada kasoo saarnay. Sidoo kale waxaan wadnay howla isku xidhka iyo interconnectionka in shirkadu wada hadli karaan iyo in la hubiyo adeegooda. Marka taasoo dhinaca koowaad. Dhinaca labaadna waa in maaragtay ay wasaaraddu u noqoto hormuud oo hogaamiso horumarka technologyga. Sidaad ka warqabtay iminka horumarka bani aadamku wuxuu ku soo ururay kolba inta technologyga laga faa'iidaysto. Wadamo badan waxaa jiraan lahayn khayraad maaragtay dabiiciya, laakiin technologyga ka faa'iidaystay. Dhalinyar badan baynu leenahoo maaragtay da-da inta badan bulshada badankeeda wixii ka yar 25. Waxaan leenahay hay-adaha akaademiya oo kaley maaragtay soo saara dad fara badan. Marka waxaan doonayay inaan technology ka faa'iidaysano dhinaca dowladda oo iyada laftigeeda laamaha dowladdu inay adeegsadaan technologyga, iyo dhinaca maaragtay ganacsatada. Waxaan rabnaa in ganacsigeenu halkuu ahaa ganacsi uun ku tiirsan xoolaha ama beeraha, oo aad ka warqabtay iminka inay ka bedeleen cimiladu, noqdo mid ku fadhiya technologyga. Dhinaca boosahana oo dhinaca saddexaada, kolley heshiis baan la galnay Jabuuti, dhowr meelood oo kalena wuu noo socdaa wadahadal. Marka waxaan ku rajo weynahay inaanu bilowno adeegii boosaha weliba tacaalamiga ah oo si toosa in Hargeysa ay u gaadhaan adeegyada boosada.
Waxa aad ii sheegtay in ay shirkadaha isgaadhsiinta oo dhan ay dee hoos yimaadaan kulley wasaaraddaada. Markaas sideebaa u kontarooshaan, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha isgaadhsiinta ee privateka ama gaarka loo leeyahay? Sidee bay wada shaqayntiinu sidee u jirtaa ama control?
Okay, marka la sheegayo wasaaradda ama hay-ad dowladeed iyo shirkad ganacsi ama hay-ad ganacsi, waxaa udhexeeya waa xeerarka weeyi. Marka waxaan ku kantaroolnaa waa xeerka isgaarsiinta oo soo baxay 2011-ka oo sheegaya qaabka wada shaqeynayaan wasaaradda iyo shirkaduhu. Liisanka annaga marka koowaad siina, marka labaadna waxaan ku kantaroolnaa ama aanu wadnaa sidii loogu kantarooli lahaa adeegyaday bixinayaan. Marka run ahaantii waxaa naga dhexeeya xidhiidh fiican, waanu wada shaqeynaa anagoo ka duulaynaa waxyaabaha uu xeerka isgaarsiinta uu maaragtay uu tilmaamayo. Marka run ahaantii waxa ku kaloon doonayna halka sheego in shirkadeenu marka loo eego Geeska Afrika, gobolka Geeska Afrika, inay meel fiican kaga jiraan. Marka inay sii horumariyaan baanu rabnaa. Marka iyadoo la ilaalinayo horumarka, isla markaana xaqa macaamiisha la ilaalinayo, in la diyaariyo waxa la yidhaha legal framework oo ah Waxa weeye sharciyadda ay ku shaqeynayaan shirkaduhu adeeg ay ku bixinayaan oo laga dheeganay xeerka isgaarsiinta. Marka runtii waxaa noo ah base xeerka isgaarsiinta.
Waxaa jirta wasaaraddaada waxaa hoos yimaada oo kale boosaha iyo isgaarsiinta iyo dabcan boosaha hoos yimaada. Haddaba halkeebay maraysaa boos markaan dhaho qaybtii boosta ee dhinaca xukuumaddu, xaggee bay inoo maraysaa waqtigan?
Adeeg boos marka laga hadlayo, horta waa saddex shay baa laga hadlaya. Marka koowaad waxa weeye waa adeegii postal boxeska ama PO box waxa la idhaha, kaas waa mid. Midi waa deliveryga. Ka saddexaadna waxa weeye postal address, oo in loo sameeyo address oo tusaale ahaan wadooyinka magaalooyinkeena ku yaalla in magacyo loo sameeyo. Saddexdaba waxaan ku haynaa gacanta. Horta xagga deliveryga, saan hore u sheegay, Jabuuti baanu heshiis la galnay. Muddo iminka laga joogo 2 weekna kolley qaybtii ugu horreysay way yimaadeen oo way soo gaadhay. PO boxkana gacantaan ku haynaa iyadana, oo waxaan rabnaa in hay'adaha u baahan loo diyaariyo sanaaduuqdii ay kusoo hagaajinayeen. Xagga postal addresskana dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu ka wada shaqeynay sidii loo sameyn lahaa. Marka ta iminka noo diyaari waa boosta diristeeda iyo keenideeda. Labada kalena gacantaanu ka haynaa. Waxaa iyadu intaa noo dheer inaan diyaarino xeerka iyo sharciga ay boosta ku shaqeyn lahayd oon hore u jirin. Marka taana gacantaanu ku haynaa.
Mudane wasiir, waxaad joogtay dalkan UK muddo, waxaanad u timi howlo shaqo. Kolley waxaan hubaa in aad la qaadatay kulamo siyaasiyiin iyo waxgarad dalkan UK, khaasatan dhinaca Welshta aad in badan aad la qaadatay. Maxaa kaaga qabsoomay? Maxaa sid nooga sheegi kartaa?
Haddaan ka hadlo socdaalkaygu, marka koowaad waxaa dhinac siyaasadeed, dhinacna dhinac academy u ahaa, dhinacna waxaa dhinac xidhiidh wada shaqayneed. Marka waxaa nooga suurtagalay kow in horta afarta xisbi ee gobolka Wales ku jira baarlamanka, oo saad ka warqabto Britain gobolba wuxuu sii leeyahay baarlaman hoose oo heer gobola, kadibna waxa laisugu yimaadaa heer qaran. Marka gobolka Wales baarlamankiisa afarta xisbiya ku jira afarta baan la kulanay, qadiyadeena Somaliland oonu bandhignay. Runtiin aad bay soo dhaweeyeen, waxaan ahayn dad ka dhergsan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo qadiyadeeda, weliba history horoo fara badan haya. Marka xagga siyaasad ahaan aad bay Walesku ay noo soo dhaweeyeen. Xisbi welibana halkiisuu ka soo yuu ka ballan qaaday. Marka dhinaca siyaasadda runaanta xidhiidh aada u fiican baa ayaa ka suurta galay. Dhinaca akademiga, jaamacadda la yidhaha South Wales University oo mar dhexdaas usoo dirtay niman cilmi baadhayaal oo yimid ayaa iyaguna aanu la kulanay. Waxa ugu muhiimna waxay ahayd inay naga caawiyaan xagga cilmi baadhista. Marka tusaale ahaan baahannahay, dood baa jirtaa taawarada shirkadaha isgaarsiintu caafimaadka ma dhibaatay ku leeyihiin mise kuma laha, oo labada dhanba dee way jirtaa. Annagoo ka duulayna hay'adaha caalamiga sida ITU, WHO, ICNRP, hay'adaha noocaas oo kale ah, haddana waa in Somaliland loo hela cilmi baadhisteeda u gaara, marka la eego infrastructureka, marka la eego qalabka isticmaaleen shirkadu, marka la eego qaab dhismeedka magaalooyinka. Marka waxaan ka doonaynay in tobigyo wax inoo taraya inaan maaragtay aan waxa weeye aanu kala shaqeyn cilmi baadhista. Hore Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda ay wada yeesheen wada shaqeyn xagga cilmi baadhista. Marka inagoo jaamacadaha waddan ku yaal eegin, haddana in jaamacadaha caalamiga aynu maaragtay cilmi baadhis la yeelno, taasna way noogu jirtay. Kolley chancellorka jaamacadda oon kulanay, dhowr dhiinoo kala duwan iyagana oon kulanay. Marka ayaga laftigooda heshiis in wasaaradda iyo maaragtay iyo jaamacadda South Wales iyaguna ay wada yeeshaan cilmi baadhiseed. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin in wasaaradaha kale, hay'adaha kale dowladda, siiba beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga daamoy. Kolley saad ka warqabtan waa jaamacad weyn oo ay iska kaashadeen ganacsatada iyo una diyaareen inay cilmi baadhis sameeyaan. Marka hay'adaha kale ee dowladda anagoo ka bilowga iyo inta kalena way diyaar bu yihiin. Heerka kale saddexaadna waxaa xeer wada shaqeyneed oo ahaa shir aanu ka qayb galno ka hadlayay cyber security. Technologygu wuxuu keenay iminka dhibaato xagga security-ga ah. Marka Kolley waxaa qabanayay ciidamada UK. Marka sidaan qaran ahaan uga faa'iidaysan lahayn baa iyaduna meesha taal oonu ka wada shaqeyn xagga cyber security isagu shirkaas ku saabsan. Marka saddexda dhinacba kolley si fiican bay usoo dhammaadeen. Waxaan rajeynaa inay sii socoto kolle ma dhowaan yeelan.
Mudane wasiir, waxaa jirta iminka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, adiguna aad wasiirka ka tahay, iminka in muddo ah bay dee xilka hayeen, iyadoo aynaan soo koobi karaynin waxa idiin qabsoomay. Runtii aanun haddana jecelahay bal hadda inaad nooga taataabato maxaa inoo qabsoomay ilaa waktigan aynu haatan ku sugannahay.
Horta iminka xukuumaddu waxay shaqaynaysay 2 sano wax yar la 4 bilood la meelahaas ayay shaqaynaysay. Marka sanadka hore 2018-ka xukuumaddu waxay lahayd qorshe sanadeed dhammaan hay-adaha dowladda, 23 wasaaradood iyo ilaa 17 hay-adood oo madax bannaan ood marka laisu geeyo dhowr iyo 40 hay-adood baa ka kooban yihiin. Marka sanadku markuu bilaabay, hay-ad walba waxa laga codsaday inay keento qorshahay ku shaqeynayso 2018-ka, sidoo kalena 2019-ka, iyadoo laga duulayo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee uu xisbigu ku galay doorashada oo toddoba ka koobnaa toddoba tiir iyo waxaa la idhaha qorshaha qaran ee National Development Plan, qorshaha qaran ee horumarinta, iyadoo laga duulaya maalka lasoo qaaday. Marka xagga infrastructure-ka haddaan ku horeeyo, wax badan baa ka qabsoomay wadooyinka iyo maaragtay. Sidoo kale waxaa iyaguna jiray dhinaca adeegyada bulshada. Tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada oo kale markii hore waxay ahayd 6%, iminka 8% baa looga dhigay. Wasaaradda caafimaadka 5% baa looga dhigay miisaaniyadda oo dhan, iyadoo targetku yahay in caafimaadka looga dhigo 20%. Waxaan jeedaa waxbarashada 20% muddo 5 sano gudahooda. Marka labaa dhacay, saddex bay noo hadhay. Caafimaadkana isna ilaa 10% la gaarsiiyo. Wax kaloo iyaduna hirgalay waxa weeye dib habeynta xagga laamaha dowladda oo maaragtay run ahaantii aad socoto, isagoo xisbigu ka duulaya khibraddiisii hore muddadii hore uu maaragtay uu talada hayay. Arrimaha dibadda wax badan baa ka hirgalo. Adiga arkaya in dhaqdhaqaaq badan diblomaasiyadu jiro oo ay danaynayaan maaragtay wadamada caalamku. Waxaa kaloo iyaduna hirgalay oo waxyaabaha lagu faani karo kamid xagga beerahoo kale in wax soo saarka la saaray. Waxaan ku dari karaa halkan in beeraha iyo xoolaha laftigood iyaguna ay wax badan ay ka qabsoomeen. Marka runtii waa weli mu dhammaan sanadku, iminkunbuu dhexdii marayaa, yani bishii toddobaad baynu ku jirnaa, laakiin marka loo eego qorshayaashii la dhigay labadaas sannadood baa wax badan baa inoo horgalay.
Waxa aad ku sugan tahay haatan dalkan UK, qurbahana waad jaaliyadii qurbuhuna dhammaantoodba dee in badan baa kulanteen ama aad la soo kulantay ama aad soo xogogaal u noqotay waa kulamo badan yeelateen. Waa maxay baaqa aad soo jeedinayso khaasatan jaaliyadda qurba joogga ee reer Somaliland?
Horta run ahaantii qurba jooggu waa tiirarka adag waddan ku dhisan yahay. Horumarka waa ka qayb, qadiyadda Somaliland iyo in caalamka la gaadhsiiya waa ka qayb oo bulshooyinka ku dhex nool yihiin iyo in adduunka kale heer siyaasadeed, heer bulsho loo gaadhayba waa ka qayb. Marka run ahaantii waxaan ku arkay in bulshadan UK ku nool ay yihiin bulsho isku xidhan, bulsho maaragtay u diyaaray inay waddankooda wax la qabtaan, bulsho inkastoo magaalooyin kala joogaan haddana inta badan wada shaqeeya. Marka baaqaygu waxa ka hortay inay isku duubnidooda iyo wada jirkooda ilaaliyaan. Arrimaha siyaasigu kolley waa waxaanu dimuqraadiyadda u samaysanay waa in la kala aragti duwanaado, oo waxa weeye annagoo xisbiga Kulmiyo, xisbiga waddanka xukumayay si baanu arkaynaa, labada xisbiga ee qaran kalena si kale u arkayaan. Marka iyada laftigeeda inay kala yeelato heerar, marka maadaamay dibaddii joogaan in ay heer qaran ay aada iyo aad ay ugu dadaalaan. Waxaa kaloon ku dadaali lahaa bulshooyinka caalamka, bulsho waliba cidda matalaysa wadamadan reer galbeedka awooddii iyo khayraadkii gacanta ku haya, qof walba reer Somaliland waa safiir matalaya Somaliland. Marka in qof waliba halkiisa ka dadaalo, qadiyadana uu u gaadhsiiyo qaab maaragtay waxa weeye bulshada soo dhaweynaya. Oo runaantii waxaad arkaysaa dadka reer Somaliland qadiyadooda aad bay ugu dhegan yihiin.
Laakiin inay noqdaan bulshooyinkani ku dhex nool yihiin dad la tirsado, role model, si fariintoodu si fudud u gaadho. Dardaaranka lan gudbin lahaa waxa weeye, ka bulsho ahaan oo UK horta meelaha ugu badan yihiin jaaliyadeena Somaliland oo ay maaragtay ay ku leeyihiin cudud la tirsan karayo, in cududda ay ka dhigaan cudud siyaasadeed. Kolley muddo marka la joogo wadamo dimuqraadi joogaan, marka axsaab baa gelaysa, marka axsaabtaas iyo tiradooda inay cudud siyaasadeed ay galaan si qadiyadda Somaliland iyo tooda iyaga laftigoodu waddankani ku nool yihiin. Waxaa jira baahi siyaasadeed ay u baahan yihiin. Marka haddaanay midayn, aanay cudud siyaasadeed u bedelin oo wadamada, waxaan jeeda axsaabta waddanka UK dhexdiisa ka tartamaya ay codkooda aanay wax kaga soo ridan, dee iyagana wax badan baa ka maqnaanaya. Waddankay matalayaan iyo qarankay u yihiin safiiradana codkoodu ma gaadhayo meel. Marka taana waxaan odhan lahaa inay u bedelaan cudud siyaasadeed. Ugu dambeynna in wixii heer qarana ay iska kaashadaan oo ay dhammaan ay ka shaqeeyaan.
Waxaan soo gaaray gebagabada iyo gunta waraysigeenna caawa, balse waxaan jecelahay haddaba guud ahaan ummadda reer Somaliland ee ku sugaysa ee dalkii iyo dadka dalkii joogay, iyagana waxa aad baaqi aada u jeedinayso, dhinaca nabadgelyada ha noqoto, dhinaca amniga ha noqoto, dhinaca waxqabadka iyo waxtarka ummadda ha noqoto.
Bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba ku nool, siiba qolada gudaha, waxaan jeedin lahaa heerkan ku arkay qadiyadda iyo wadaniyadda ay qolada qurba jooggu ay Somaliland u hayaan horta aad bay uga sarreeyeen qolada qolqoljoogga la yidhaaha ama qolada waddanka joogta. Waxaa kaloo jeedin lahaa waxa weeye dooda siyaasiga ka dhexaysa axsaabta. Marka la yidhaha nidaam dimuqraadiyadeed wax loogu talagalay in la isdhaliilo, in wax laiska sheego, in maaragtay la doodo. Marka in doodahaasi aanay inaga lumin qadiyadeennii guud. Waxaynu ku jirnaa halgan adag weli, hadda adduunka kama hayno ictiraaf iyo aqoonsi, wax badan baan inaga maqan. Ilaa intaynu helayno aqoonsina waxaynu nahay dowlad aan dhammaystirnayn ama dowladnimadeedu aanay wada buuxin. Markaa run ahaantii halgankaasi weli ma dhammaan. Marka inaynu halgankaa meel uga soo wada jeedsano. Weliba adiga ka arkayo beryahan dambe qolada Muqdisho jooga waxa ay shaqo ka dhigteen iyagoo toodii dayacay, waxa weeye dhulkii joogeen aan maamulin, aan xukumin, aan maaragtay wax awood aan ku lahayn, inay Somaliland ay usoo jeestaan. Marka taana waxay naga keensanaysaa in maaragtay aynu meel uga soo wada jeedsano. Dowladdu way dadaalaysaa, xukuumaddu wax badan bay qabanaysaa. Waxaa jira miisaaniyadda kooban, dowladnimadu ay taal daran, ma helno taageero toosa. Marka hawl kastoo bani aadam qabtana dee wax dhammaystiran maaha, laakiin haddana meel looga soo wada istaago. Si guudna shacbinaha reer Somaliland waxaa lagu xantaa marka la eego ummadaha Soomaalida oo dhan meesha doonaan joogaan, ama kuwa koonfurta noqdaan ama wadamada kale, waa dad iyagoo ugu dowladnimada jecel leh xagga jacaylkii marqadeed noqto. Marka taa in loo bedelo awood maaragtay waxqabad oo xukuumadda lagu garab galo, wixii dhaliilay arkaana dee inay soo jeediyaan.
Mudane Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, aad baan kugu mahadnaqaya. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeerayaa waraysigii aan la yeeshay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, oo haatan ku sugnaa dalkan Britain, magaalada London. Barnaamijkan aniga oo Caynaawiya ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay ama waraysigan idinla socodsiinayay. Intaynu waraysiyo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.